Qareenkii u doodayay Dodi Al-Fayed oo ahaa saaxiibkii iyo qofkii la geeriyooday Princess Dianadii dalka Ingiriiska waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inaanay labadaa qof shil ku dhiman, balse ay dileen saraakiil u shaqaynayay dowladda Ingiriiska. Dilkan labadan qof ayaa waxaa ka soo wareegtay muddo 25 sannadood ah. Markii ugu horreysay ay dhinteenna waxaa loo xukumay inay u dhinteen qaab shil ah, iyadoo baabuurkooda aad ka dareemaysay inuu yahay baabuur si ba'an u burburay. Booliiska Faransiiskuse ma aanay soo bandhigin, gacantana kuma aanay dhigin dareewalkii waday labadaa qof, marka laga reebo inay sheegeen inuu ahaa mid cabsan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd shilka mooto iyadana aanay boolisku soo bandhigin, gacantana ku soo dhigin qofkii watay. Xilligaana arrintani waxay muujisay shaki weyn oo laga qaaday in dilkeeda ay ka dambeysay boqortooyadu. Dowladda Ingiriiskana waxaa loo arkayey inay noqotay mid ka gaabisay baaritaan ay arrintaa ku samayso. Durbadiiba Ingiriisku waxay ku qanceen baaritaankii koobnaa ee dowladda Faransiisku samaysay, ayna ku sheegeen in arrintaasu ahayd mid shil ah. Waxaase qareenku haatan sheegayaa in boqortooyada Ingiriisku tahay tan ka dambeysay dhimashada labadaa qof, iyagoo xilligaa u arkayey inay Diana doonayso inay ninkaa Masriga ah guursato, sidoo kalena ay heleen warbixino beena oo sheegayey inayba uur leedahay. Taasuna waxay noqotay mid aan u cuntamin qoyska boqortooyada ah oo iyagu ka faanayey xubin ka tirsanayd qoyskoodu inay haatan nin Masriga guursato, ceebana ka sheegto dhaxal sugaha dalka Ingiriiska. Qareenkan oo keliya ma ahayn qofka sheegay in dilka ay ka dambeysay dowladda Ingiriisku. Waxaa jiray sarkaal ka tirsan ciidamada cirka Ingiriiska oo gurigiisa xilli la baaray laga helay hub bilaa sharci ah, waxaana ay xaaskiisu sheegtay in ninkeeda nin saaxiib la ah kana tirsan ciidamada cirka Ingiriisku uu sheegay qorigaasu inuu ka mid yahay hub ay ciidamada gaarka ah ku howlgaleen xilligii ay dilayeen qarinayeenna raadkooda Diana iyo saaxiibkeed. Booliska Ingiriiska ayaan isagu marnaba bilaabin baaritaan dhab ah. 9 sannadood dhimashadeediina waxa ay ballan qaadeen booliskaasu inay baaritaanno bilaabayaan haddii dadku ay keenaan caddaymo lagu howlgeli karo. Taasuna maahan mid ka mid ah dabeecadaha lagu yaqaano booliska adduunku inay weydiiyaan dadka caddaymo inay keenaan. Caddaynta gebigeeduna waa mid iyaga looga baahan yahay. Kiiskan ayaa haatan 25 jirsaday, waxaana uu qareenkii Dodi bin Fayed sheegay in maalinuun xaqiiqdu ay soo baxayso, qoyskan boqortooyada Ingiriiska ahina aanay weligood qarin doonin.